Magaalada Boorama waxaa maanta soo gaadhay mashiin dhaliyaha ogsajiinta, xilli baahi weyn uu qabay cusbitalka magaalada Boorama, iyadoo gobolka Awdal uu la daalaadhacaya xakamaynta xanuunka COVID-19. Dr Aadan Gowracdiid oo ah agaasimaha cusbitalka magaalada Boorama ayaa ka hadlay baahida loo qabay mashiin ogsajiin dhaliyaha, isagoo oo sheegay in laga raysan doono safarkii loo tagayay magaalada Hargeysa iyo baahidii taalay cusbitalka.
Inuu mashiinkii yimiday Boorama, sida ugu dhaqsaha badanlana uu shaqada bilaabi doono, insha Allaahuna aan kaga raysan doono safaradii badnaa ee aynu u tegaynay in oxygen laga soo dhaamiyo magaalada Hargeysa. Waxay noqon doontaa hadda kadib in isbitaalka guud ee magaalada Boorama uu noqdo meesha laga qaybiyo oxygeenta bukaanada iyo xarunta COVIDka labadaba. Muhiimadduna waxa weeyaan inay dadkeennu helaan wax kasta oo lagaga hortegayo xanuunkan faafa iyo xanuunada kaleba. Hadday dawooyinkii tahay, waxaa isbitaalka yaallaa waa mishiinkii lagu baarayay COVID-19-ka, PCR-kii, oo isagu muddadii dambeba aad u shaqaynayey. Bulshada markaad eegtana, hadda ay ku soo baraarugayaan in xanuunkii la iska baaro. Waxaan arkayey ama isbitaalka ka socda, markaad aragto muddadii ugu dambeysay one day ayaa waxaad arkaysaa in dadka dee xanuunkuu soo ridanayo ama laga arkaya calaamadihii ama noqonaya positiveka kor u kacaysa maalinba maalinta ka dambaysa.
Dr Mustafa Muumin Muuse, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxa uu sheegay in mashiinkan uu dabooli doono baahida loo qabay mashiinkan iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Waxaad u jeedaan oo maantayna soo gaadhay oo runtii maalin Salaaso ah wixii aan baahida weyn u qabnay oo ah ijiinkii oxygen dhaliyaha ahaa. Waad ogtihiinoo muddaba baahi weyn ayaa ka taagnayd oo runtii hawsha oxygeenta ah. Waxaan aad iyo aad, Ilaahay baa mahadle marka hore, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii isaguba in muddo ah hawl culus iska saaray sidii loo heli lahaa mishiinkaasi. Sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha hosbitaalka weyn ee Boorama, madaxda kala duwan ee hosbitaalka uu kami agaasimaha hosbitaalka weyn ee Hargeysa Group Hospital iyo madaxda kale wasaaradda horumarinta caafimaadkaba, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inayna soo gaadhsiiyaan mishiinkaasi. Waxaa kaloo aad iyo aad mahad aan uga celinaynaa guddoomiyaha gobolka oo culays weyn iska saaray baahidaa sidii haqabtirkeega loo gaadhi lahaa. Waa run, waynu ognahay oksijiintu maanta qof kastaaba uu u baahan yahay, maaha keliya dadka xanuunkan waa asiibo kofidhku, laakiin baahi weyn baa loo qabaa qof kastoo caafimaad darra ay la soo darasto.
Mar kale iskuduwaha wasaaradda caafimaadku waxa uu fariin u diray xubno uuna magacyadooda sheegin oo uu sheegay in faragelin siyaasadeed ay ka wadaan xaaladda COVID-19 iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka, iyadoo gobolka Awdal ula daalaadhacaya xakamaynta xanuunka COVID-19.
Waxaanse leeyahay oo fariin halkan uga dirayaa shakhsiyaadka aan jeclaysanaynin annagu inay waxayna ogeyn fariimo ay ka dhigaan. Wax kasta oo loo baahan yahay waxa ay ku qurux badan yahay inaad isdul taagto. Mas-uuliyiin maanta waa nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Marka laga tago, nin kastaaba wakhti buu joogayaa. Shalay baan joognay, maantana waan joognaa, berrina waxaa laga yaabaa inaananu joogin. Marna ma qabna inaananu bulshada si hagar la'aana mooyaane si habacsanaana inaan ugu shaqayno, marnaba ma qabno inay xaggayga ka jirto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mas-uuliyaddaasi inuu noo fududaydiyo, na garansiiyana wixii dhibaato ee na gaadhaysana annagu diyaaraan u nahay inaan bulshadeeda kaa qabtano. Laakiin yaan loo arkin sida laga dhawaajinayo inaan bulshada dhayalsi weyn aan ku dhex joogno. Wax kasta oo baahiya, inta hawl annagu aan dusha u ridanayno ayaa waxay ka badan tahay inta bulshada aanan u muuqanin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadata dhibaatooyinkaa kala duwan ee runtii inagu gadaaman.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.